بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Dayfkii cajiibka badnaa, martidii qiimaha lahayd, baryahan oo dhanna nala joogtay, ayaa naga sii gabagaboobaysa. Ramadaan waa dhammaaday. Bishii barakaysneed ee Ramadaan shalay bay ahayd markaan lahayn marxaban yaa Ramadaan, waatana oo caawa ay u sii janjeerayso inaan dhahno wadaacan yaa Ramadaan. Ramadaanoo waa ku sagootinaynaa dhowaan. Allaahu akbar. Alla khayraadkii aan ku dhex jirnay, barakadii iyo barwaaqadii aan ku dhex sugnayn yaa naga go'aysa mar dhow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kana rajaynaynaa dadkii laga aqbalay inuu nagu daro. Habeen walba oo habeenka Ramadaanka ka mid ah qole ayuu Ilaahay ka xoreynayay naarta. Waxaanse ka baryaynaa inuu sid noogu daro subxaanahu wa tacaala. Ramadaanka dembi dhaaf ayaa dadka loo sameynayey, cafis ayaa loo fidinayey. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Ilaahu nagu dar. Bil cajiib badan bay ahayd. Taraawiix ayaa loo istaagay masaajidada dhammaantood ama badankoodaba. Qur-aankaa 30-ka maalmood lagu dhameeyey. Gadaashooda ayaan imaamayada ku tukanaynay, qiraa'adii ay aqrinayeen ayaan dhegaysanaynay. Bisha barakaysan ee Ramadaan intii aan ku dhex sugnayn, khaasatan intii horhore ee tagtay iyo dhowr iyo labaatanka maalmood, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noogu naxariisto qur-aankana laku dul akhriyay. Walaalayaal, dad baa nasiib u yeeshay inuu Ilaahay qalbigooda qur-aanka uu ku sugo. Qur-aanku been i iftara ma aha, bal huwa aayaatun bayinaat, waa aayaad cadcad ah oo fii suduuri aladiina uutuu lcilm, dadka Ilaahay cilmiga ugu deeqay uu laabta u geliyey subxaanahu wa tacaala. Qof adduunka jooga oo 14 iyo 100kii suuradeed oo Ilaahay soo dejiyey, kalaamkii Ilaahay ahaa, qofka Ilaahay qalbigiisa ku sugay ka warrama walaalayaal. Alla yaa ka nasiib badan. Meeqaa quluubtooda ku jirta mahmahyo, murti, shicir, buraanbur iyo wax in laysku ciqaabo laysku cadaabo maahane aan naxariis markaa lagu helaynin. Kala nasiib badanaa, bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm, dadka cilmiga Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan subxaanahu wa tacaala. Naxariis badnaha Alraxmaan callama alqur'aan, qur'aankii buu baray. Khalaqa alinsaan, insaankii buu abuuray. Callamahu albayaan, bayaantiina wuu baray ilaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa idinkugu khayr badan midka idinkugu qur'aan akhris badan.
Qur'aankan thawaabtiisa iyo abaalkiisu waa janno. War dullisanaa qofka inta Ilaahay Qur'aan baray qalbigiisa ka buuxiyay haddana baahi sheegtay. Been badanaa qofka inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisii bayinaadka ah laabtiisa ku sharxay haddana yiri waa baahanahay, wax kalan u baahanahay. Waxa kalood u baahan tahay muxuu noqon karaa walaal? Muxuu noqonaa? Kaalay Qur'aanka igu akhri. Ibni Mascuud buu ku yiri nebiga, Suuratu Nisaa baan ku furfurtay. Markii horena waxaan ku iri seen kugu akhriyaa wacalayka unzil, lagama dhargey qofaan ani ahayn, yaan rabaa inaan ka dhagaysta buu yiri nebiga sala allahu calayhi wasalam. Suuratu Nisaa markaan ku bilaabayna jooji buu i yiri. Markaan dhowr aayadood akhriyey saasaan u fiiriyey, fa idaa caynaahu tadrifaan, waa ooynooyaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aayaadkii noocaas ahaa hadduu Rabbi kugu arsaaqay oo dadkii kaloo kheyrka ahaa aan la siinin, shukri soo lagaama rabin. Ilaahay inaad u mahad celiso soo lagaama rabin. Waxa makhluuqiisa kale la siinin baa lagu siiyo, laguu doortay, kaasaa laguu doortay. Ilaahayaa laabtaada ku sharxay subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bnu Shakhiirin rasuulkan u soo galay buu yidhi asagoo salaad ku jira, Qur'aan aqrinaya, walijawfihi asiir, xabadkiisana uu ooynayo, uu qaylinayo sida dheriga dabka saaran uu u qayliyo oo kale, min albukaa, min albukaa. Baahi kama baxo kii baahi sheegta Qur'aankana Ilaahay baray. Dulinimo kama baxo kii inta Qur'aanka la baray haddana dulinimo sheegtay. Kor indhaha u taagay gaalada waxyaabaha ay haystaan, wixii la siiyey ugu sharaf badnaana saas uu dhugan waayey, fiirin waayey. Walaalayaal, waxaa Ilaahay mahadiisa ah inay jiraan dhallinyaro aad iyo aad u fara badan kitaabkii kor ka qabtay, xifdiyey, tajwiidiyey, qurxiyey, sugay ayaa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Dhalinyaro waad aragteen masaajidada intaan Ramadaanka ku jirnay qaabka tilaawada ay u akhrinayeen, sida Ilaahay u sharfay subxaanahu wa tacaala, cizada karaamada sharafta leh ee goonida ah Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Dhallinyaro iyo ciroole iyo dumar iyo ciyaal baa ku gadaal tukanaya, aayaadkii Ilaahay bay ku kor aqrinayaan calaa dahri alghayb. Ka warrama walaalayaal dadka noocaas oo kale ah, dhallinyarada saasoo kale ah, macallimiinta Qur'aanka ah. Waxaan kula dardaarmayaa wallaahi nimcada Ilaahay idin siiyey qof haysta inuusan jirin. Adduun iyo aakhire idinka ugu qanisan iguna taajirsan. Xaaladaa la socda, garta waxa Ilaahay idin siiyey abaal qof loogu abaalgudi kara, wax loogu abaalgudi kara ma jiro ilaa Ilaahay jannadiisa maahana subxaanahu wa tacaala. Dhalinyaradii noocaas ahayd gobol ka mid ah ayaa shilimaad ku raadinaya Qur'aankii. Shilimaad. Soonku marka uu soo dhowaado dhalintaas imtixaan baa laga qaadaa, Qur'aankoodaa la eegaa, mid kasta wuu isgiijiyaa, mid kasta wuu isbandhigaa, mid kasta wixii ugu dambeeyey awooddiisuu bannaanka soo dhigaa. Sabab ciiddu markay soo dhawaato dhowr kun in la siiyo. Laa ilaaha ila Allah. Kuwaan maqlaya ku sheekaysanayay, masaajidkee aadaysaa sanadkan? Masaajid hebel baa 60,000 bixinaya. Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah. Lasoo ceyrina waa dhacdaa la dhahaa.
Waxaa la leeyahay anikaas ma aadaay, war masaajidkaas wax yar buu bixiyaa, wixii bay shilimaad ku raadinayaan. Uguma talagelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Abaalka qofkaa leh, abaalka qofkaa la siinaayo, axad kaloo abaalgudi karoon Ilaahay ahayn ma jiro. 114-ka suuradood ee Rabbi soo dejiyo dusha ka haaya, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta safiiriintii Qur'aanka gacanta ku haaya micigooda lalala dhigaa, dadkii maba ku dhex jiraba. Isagana 30,000 iyo 25,000 oo qamiis ciida uu ku gato yuu inta caawo dhan u muraajacayna, oo caawo dhan uu ugu celcelina, oo caawo dhan ugu waxayna. Qur'aanka janna ku raadiya walaalayaal, janna ku dalbada, ha isdulaynin, hoos ha isku dhigin. Allah ku sharfay. Qoom waxaa hogaamiyey aqra'uhum likitaab illaah, xaafidka buu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xaafidkaa hogaaminaya, xaafidkaa hogaaminaya. Xilligii Nebiga qaryo Madiine iyo u dhexaysay iyo waadi kale yaa dad acraabo herbaadiyaala deganaayeen. Dadka ka yimaada Nebiga sal Allahu alayh wasalam, dadka Qur'aanka soo barta iyo meesha markay soo marayaan, wiilkii magaciisa iga maqane, ku yar oo kuray ah oo meesha jooga, dadka ayuu ka dalbanayey inay u akhriyaan ilaa Qur'aanka uu saa ku xifdiyey. Qof xaafidoo dadka dujiya dadkii laga waayey ilaa canugii yaraa ma ahane. Nebiga asaguu hormariyey sala Allahu calayhi wasalam. Waa ilmo yar, go' yar baa hoos ugu xiran, go' yar baa ugu xiran. Dadkuu dujinayaa, dumarkii buu dujinayaa, raggii buu dujinayaa. Mar allaala marka madaxa ay kor saa ugu soo qaadaan ee sujuudda ka soo kacaan, cawradiisaa saas u muuqanaysay, cunug yar waaye. Ilaa dumarkii ay dhaheen naga astura qaarigiina cawradiisa. Maraa la iisoo gaday buu yidhi, wallaahi wax iiga farxad badnayd go'aa laisoo iibiyey ma jirin. Ummaddaasoo dhan buu hogaamiyey u noqday. Dhallinyarada xufaadda ah, Ilaahay ha idin xafido, Allah idin barakeeyo. Waxa Rabbi idin xambaarsiiyey wax sahlan ma aha, wax culus baad wadaan, wax qiimo badan baad ummadda u xambaarsan tihiin. Ha isqiimo tirinina. Ogaada waxaa raadinaysiin wax ka sarreeya loogu talagalay. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam qof kasta oo la hadla ama uu wax amro ee uu yidhaahda arrintan arrintaa sameey, maxaan abaalgud u helayaa? Qaala aljanna. Jannuu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Janno, jannaad abaalgud u leedihiin. Waxa thamiinka ah ee qaaliga ah ee Rabbi idin xambaarsiiyey, wax thamiin ah ayaa loogu talagalay oo qaali ah in abaalgud looga dhigee. Bakshad yar oo dhowr kun oo shilin lagu soo riday ha u buunbuuninina, wax weyn ha u arkina, wax weyn ha ka dhiganina. Khayr adduun iyo mid aakhira wuu idin imaanaa, laakiin daarta aakhira urarta walaalayaal. Arrintaasaan markaa idin dhihi lahaa. Allah xaqaa xaqa hana waafajiyo, Qur'aanka Ilaahay hana xambaarsiiyo, kuwo xufaaduu xifdiya Allah naga dhigo, abaalkii loogu talagalay jannada ahna Ilaahay ha nagu siiyo. Dhallinyarada Ilaahay ku manaystay inay Qur'aanka xafidaanna Ilaahay khayr fara badan Allah siiyo, hana garan siiyo abaalka weyn ee Qur'aanka uu leeyahay, say qalbigooda uga bixiyaan kumaakunka dollar ay u hanqal taagayeen in markaa lagu siiyo, waxna uusan ahayn adduunka oo dhan. Cinda Allaahi janaaxa bacuuda waa ka liitaa. Idinka xufaad baa Ilaahay idinka dhigay. Barwaaqi iyo khayr ku noolaada, dembigiina Allah dhaafo, Ilaahay ha idin cismeeyo, Rabbi ha idin xafido, adduuni aakhirana kor Allah idin qaado. Qur'aanka ciseeya, Rabbiya idin ciseynaya subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.